Maalintii hadduu shan post soo qoro, saddex ka mid ah boqorka ummadda Soomaaliyeed. Laa ilaaha illaahu Maxamedka Alla doortay waa rasuulillaah buu sandaqad sigaar wuxuu ku lahaan jiray mawlaca Qardho agteeda. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Qardho annaga noogu yimi anoo saxafiya, isagoo Cumar Cabdirashiid daba taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Halkan waa bogga Qardho Media. Intaan u gudagelay brogaraamkan halkan u fadhiyo, marka hore waxaan si xushmada ku dheehantaa idinka codsanaya, hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, inaad like-ta noo saartaan, gacantayda ma go'dee. Sidoo kale inaad share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan. Sidoo kale bogga haddaad ku cusubtaa, follow, YouTube-ka Qardho Media subscribe, commentigu waa aragtidaada, ku wada hadli mayno. Brogaraamkan halkan u fadhiyo inaan ila wadaago wuxuu noqonayaa ninka aan rabo inaan ka hadlo waa halkan usoo fadhiistay caawo. Waa sawirkan halkan aad ka aragtaan. Si fiican ma aragtaan? Si fiican idin arkin baa dhici kara. Sug, waa idiin soo dhaweynaya. Waa sawirkan halkan aa aragtaan. Laa ilaaha illaahu Maxamedka Alla doortay waa rasuulillaah. War waxaan soo majeestaha u eg, ma garanaysaan horta? Ninkan baan usoo fadhiistay caawa halkan inaan ka hadlo. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Qays Aw Cilmi. Waa nin reer Qardhooda, laakiin hadda halkaa iyo qurbaha iyo Maraykanku iska dhiibi. Ninkan wuxuu caadaystay oo cay 24-ka saac Facebooka la fadhiyaa boqorka ummadda Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muse buu ninkan 24-ka saac maalintii hadduu shan post soo qoro, saddex ka mid ah boqorka ummadda Soomaaliyeed buu ka hadlay oo ku caayay. War yaa Ilaahay yaqaan, war waxaan horta wax qabsada male miyaa? Ninkaasaan rabaa inaan dhowr qodob aan kaga hadlo program. Kow, Maraykanka siduu ku tegay baan inaan kaga hadlo. Ilkahan 40 ilkood ciddii ka riday iyo sababtii looga ridan inaan idinka dabageeyo. Sidoo kale ciidanka BS oo inta uu xagxaganayo, sidoo kale sababta uu u caayo iyo meeshay iska jiireen baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka markale soo dhawaada. Marka horta in loo gafo qof magac iyo maamuus ummadda ku dhexleh, waliba boqor ummad Soomaaliyeed ah, taasi waa ilhaano weyn. Waxaan leenahay muddan anigu arkay maalin dhawada u dambeysay, 3 beri ka hor inayd baan filaya, buu wuxuu soo qoray intuu Photoshop ku sameeyey boqorka sawirkiisii buu qoraal ku soo qoray. Hadda inuu page-kiis ka saara baa u malaynaya, saakiin page-kiisi waa ka waaya. Commentiyada dadka bixinaya: war heede, war boqorka ka daa, war meen maalin inkaar ka baqayn. Waa boqor hadduu qofku caayayo, hadduu qof kale iyo nin siyaasiya iyo nin kale taytale iyo hadduu ahaan lahaa, dee taasuu wax weynba ma ahaan lahayn. Laakiin boqor ummad Soomaaliyeed, waxaan leenahay wax isku fal, Allaha ku sharfee, dambiirlaa waa tahaye, boqorka ummadda Soomaaliyeed ammaansi. Muddan halkaa bustiyeysa anigu muddo dhowr jeer baan damcay ka hadal, waa ka mashquulay, ka hadal, waa ka mashquulay. Ilaahay caawu qadaray inaan halkan usoo fadhiisto. Qays, fadlan fadlan, muuqaalkan haddii soo gaaro share gareeyo, luuqa ugu diro, halkan kasoo mutashan gareeyo. Maalin hore wuxuu ka qoray qoraal ka soo qoray isagoo Photoshop boqorka sawirkiis ku sameeyey. Waa ka hadlay, comment waan ka bixiyey. Waxaan ku war heedha, ilhaanada boqorka ka daa, kana xushood boqorka ummadda Soomaaliyeed. Reply buu ii soo galay: tano adiga kuma taalo, riyahaagii ka raaco. Wax saasuu commentiga reply igu soo gashay. Caawan halkan kuu soo fadhiistay. Ninkan suu Maraykanka ku tegay markaan idiin sheego. Horta suu Maraykan ku tegay intaan idiin sheegin, ilkahan, ilkaha hadda waa loo geshay, qofkii u geshana waa idiin sheegi doonaa. Ilkaha waxaa ka riday ciidanka BS. Hadda ka hor Qardho joogi jiray buu sandaqad sigaar wuxuu ku lahaan jiray mawlaca Qardho agteeda. Ninkii yaqaan baa yaqaana. Aagaas markii roob oo biyaha fadhiista, saa ogtihiin reer Qardhoodo, xilli habeenaba waxaa la yidhi waxaa soo maray kolonyo ciidanka BS oo howlgalka yimi. Biyihii bay taayirka ku dhufteen. Asagoo meesha fadhiya biyihii bay ku sayrmeen. Waa qaylqayliyey, maxaa waa waxay waa waraashka xishood baa la yidhi, niyow biyuhu gaarigaasaa kugu sayray, raali noqo. Saaxiibkan qaaday, buuq buu sameeyey, qaylo qaylo iyo waxbuu keenay, shoobaruu kiciyey. Intii laysku jebiyey baa saldhigga Qardho lagu xiray oo qolka intii lagu xiray. Dee nimankaa waa niman dee aan dee cidna shaarkooda qabsane, aan cidna ku afceline. Qolkii ay ku xiran furahoodii bay iska qaateen, boosay ba la aadeen. 10 beri meesha ku xirnaa. Maalinta dambe furihii candhameedla wadada maray la soo saaray, warkii aan meesha ku xirnay ha laga sii daayo. Habeenkiina ilkaha laga riday. Horta ilkaha saasuu ku beeray. Nimanka BS na, ciidanka BS na meesha iskala qaadeen oo 24-ka saac uu ka caayayo. Horta waa halkaasi, ogaada cidda aan ogeyn. Kule taariikhda waa la wada haya, dadku waa wada ogyihiin. Waxaan rabaa Maraykanka suu ku tegey saa inaan idiin sheego.
Maraykanka wuxuu ku tegey isagoo Qardho ku xanuunsaday oo TB ku dhacday baa ra-iisul wasaare markaa oo Soomaaliya ka ahaa Cumar Cabdirashiid niman odayaala Muqdisho ugu tageen. Waxay dhaheen, war ninkan dhalinyarta ah bal in adeerow shaqo abuurna noo sii, bal dhakhtarna bal la ogow, ilkahaasna arbal u geli, khayr Allah ku siiye. Cumar Cabdirashiid sidii buu tigid ugu soo diray, wuxuu ka qaaday Boosaasuu ka qaaday, Muqdishuu tegey. Ilkihii horta waa loo xiray, dhakhtarna waa la geeyo, dawo caafimaad waa dawo helay. Kadib 3 bilood buu wuxuu ka mid ahaa staafka khaaska ah oo Cumar Cabdirashiid ee daba istaaga. Qardho annaga noogu yimi anoo saxafiya, isagoo Cumar Cabdirashiid daba taagan. Sidii buu kula shaqeeyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid muddo adigu 3 bilood ah. Kadib buu wuxuu iska dhiibay Maraykanka baa waxaa aaday Cumar Cabdirashiid iyo waftii hogaaminaya. Kadib saaxiibkeen waa dhuuntay, Maraykanku iska dhiibay. Sidaas halkaa ku joogaa. Waagiis horena nin wax bartay ma ahayn. Qof baa markuu dibadda tago wax barto oo jaamacad galo oo isdhisa. Isaga waagi horena baadiye Qardhood buu ka yimi, loo buu ku raaci jiray, reer Qardhood buu ahaan jiray. Sida dadka loo caayo iyo dhibtaasu ka shaqeyn jiray waa la yaqaanaa sifigiisa, inaan ka sheekeeyo muhiim maaha. Marka Maraykankuu tegey. Hadda Maraykanka 24-ka saac wuxuu ka soo caayaya oo caayada u fadhiya. Waa naqaanaa, waa naqaanaa postiisa, waa ogtihiin reerka uu 24-ka saac soo caayo. Anuu halkan caawa u hadli maayo, reer u hadli maaye. Kuwo faraha ka falan oo commentiyada waxay dhahayaan reer buu u soo hadlayaa, fantaasi qabyaaladii qaadi community kuwaa soo qori doon. 24-ka saac reerku soo caayo, postiyadiisa waa aragtaan comment. Waxaan leenahay caysh ku qabayaanu ku dhihine, reerka aa Maraykanka ku tagtay oo 24-ka saac aa soo caayso, ilkaha kuu gashay oo xanuunkii kaa daweeyey, adeerow caasi ha ku noqon, cayda iska daa. Boqorka ummadda Soomaaliyeedna war waa boqor ummadda Soomaaliyeed, war Allaha ku sharfee, boqorka ammaansii oo cayda ka da. Oo waxaan leeyahay sidoo kale, war dee ninkan ehelkiisii, war ninkan odaygaa qabta oo boqorka cayda ka daadha, Allaha ku sharfee. Marka waxaan rabaa caawar intaasaa rabay inaan halkan usoo fadhiistay. Saaxiibkan Qays waa aragtan sawirkiis. Markaan saa u fiiriyo, laa ilaaha ila Allah, maba fiirin karo, waaba ka naxayaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan ii share gareeya, commentigu waa aragtidii. Saaxiibkii Qaysna oo Cilmi waxaan leeyahay luuqa ugu dira, kasoo mutashan gareeya. Qofku hadduu meelaha tago, hadduu meelaha intuu tago dadka si siman usoo fadhiisan lahaayo, wax taxriirin lahaayo, siyaasadda taxriirin lahaayo, sideedoo kale intuu halkan soo fadhiisto wax sheegi lahaa, dee waa nin dhexdhexaad iska ahaanay. Laakiin 24-ka saac BS baa saantay, Boqor Burhaan baa saa yiri, halkanaa saa layi, halkanaa saa layi, war dadka u dhexeey oo cayda boqorka anigu caawa arrintan halka usoo fariisto waxay aan ka hadlayay cayda boqorka baa intuu qaadan waay. Boqor ummad Soomaaliyeed, nin sharfan karaamaysan, in loo gafo 24-ka saac sawirkiisa aa Photoshop ku samaysay, waraxaas muumin la qumanta. Waxaan leeyahay Qays, wax isku fal, boqorkii aflagaadhada ka daa. Ragga odayaasha BS tahay dee waa niman halkaas niman haddaad nimankaas dee iyaga wax ka sheeg sheegayso, ilkahaasay kaa rideen, taariikhda waa la hayaa. Inkastoo ilkii lagu geliyo Cumar Cabdirashiid kuu gashay, war waxaan leeyahay ilkaha inta Cumar Cabdirashiid kuu gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka fadlan hala gaarsiiyo saaxiibkay Qays ow Cilmi, halkana uga waca, luuqana ugu dira. Waxaad tirahdaan war ninkan odaygaa dhegeyso, taladaa uu ku siinayana qaado, Allaha ku sharfee. Soomaali Maxamed idinkana waa idin salaamaya. Muuqaalkaas hadduu idin soo gaaro, fogeeye, commentiga waa aragtidaada, bogga haddaad ku cusubtahay follow YouTube-ka Qardho Media, linkiga qaybta hoose aan idin dhigaya, linkiga YouTube-ka waa ka jiifnaa, subscribe halkaa iisoo saara. Caawe waxaan meherada ku shidaya oo xaabo iyo qoryo uga dhigaya saaxiibka Qays aw Cilmi, hala gaarsiiyo muuqaalkaas. Habeen wanaagsan, isma dhaaf.